Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa sheegay in cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya ee ahayd khatar weyn iyo khalad hore loo galay oo halis ku ah amniga iyo dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay inuu yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan Soomaaliya. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay firdhiyaha iyo caqabadaha ugu waaweyn ee halista ku ah hanaanka federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxaa kaloo uu ku sheegay in dowladda federaalku ay ku fashilantay dhammaan howlihii loo igmaday ee heshiiska lagu wada ahaa dagaalkii sokeeye kadib, sidoo kalena ay gabtay midnimadii iyo wadajirkii dalkaasi Soomaaliya, ilaalinta iyo ku dhaqanka sharciga, hirgelinta nidaamka federaaliga ah iyo sugidda amniga. Waxaa kaloo wasiirku qoraalkan uu soo saaray uu intaasi kusii raaciyey in dowladda federaalku ay ku mashquulsan tahay la dagaalanka iyo burburinta hanaanka federaaliga, sidoo kalena ay Puntland iyo Jubbaland ka dhex wado kala qaybin iyo kicin bulsho, abuuridda xasarada gudaha, khalkhalgelin amni, isagoo tusaale u soo qaatay dagaaladii ka dhacay deegaanka Dhahar toddobaadkii hore iyo Raas Kamboni bishii Disembar ee sanadkii 2024-kii oo xusay inay wadeen saraakiil, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo wasiirku intaasi ku daray in muddo 34 sana kadib Soomaaliya weli khatar isku tahay, dunidana khatar ku tahay. Waxaana uu khalad weyn ku tilmaamay in maanta Soomaaliya lagala macaamilo hal dhinac oo keliya oo waa dowladda federaalka Soomaaliya, oo deeqaha caalamkuna noqdaan aalad siyaasadeed oo ku dhisan waxdumin iyo ismaquunin. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa ku baaqay in la joogo xilligii dib u eegis deg dega lagu samayn lahaa cunaqabataynta hubka, adduunkuna uu dhex ka noqon lahaa dhinacyada isdiidan ee Soomaaliya. Hadalkan wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa kusoo beegmayay xilli uu maamulka Puntland gacanta ku dhigay markab weyn oo sida hub iyo saanad military oo lagu arkay calaamadaha iyo astaamaha dalka Turkiga, lana sheegay in loo waday Soomaaliya. Markabkaas oo hadda ku soo xidhay dekedda Boosaaso ee Puntland, waxaana halkaasi la sheegay inuu kusii wajahan yahay oo saacadaha soo socda uu gaari doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa sheegay in cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya ee ahayd khatar weyn iyo khalad hore loo galay oo halis ku ah amniga iyo dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay inuu yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan Soomaaliya. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay firdhiyaha iyo caqabadaha ugu waaweyn ee halista ku ah hanaanka federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxaa kaloo uu ku sheegay in dowladda federaalku ay ku fashilantay dhammaan howlihii loo igmaday ee heshiiska lagu wada ahaa dagaalkii sokeeye kadib, sidoo kalena ay gabtay midnimadii iyo wadajirkii dalkaasi Soomaaliya, ilaalinta iyo ku dhaqanka sharciga, hirgelinta nidaamka federaaliga ah iyo sugidda amniga. Waxaa kaloo wasiirku qoraalkan uu soo saaray uu intaasi kusii raaciyey in dowladda federaalku ay ku mashquulsan tahay la dagaalanka iyo burburinta hanaanka federaaliga, sidoo kalena ay Puntland iyo Jubbaland ka dhex wado kala qaybin iyo kicin bulsho, abuuridda xasarada gudaha, khalkhalgelin amni, isagoo tusaale u soo qaatay dagaaladii ka dhacay deegaanka Dhahar toddobaadkii hore iyo Raas Kamboni bishii Disembar ee sanadkii 2024-kii oo xusay inay wadeen saraakiil, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo wasiirku intaasi ku daray in muddo 34 sana kadib Soomaaliya weli khatar isku tahay, dunidana khatar ku tahay. Waxaana uu khalad weyn ku tilmaamay in maanta Soomaaliya lagala macaamilo hal dhinac oo keliya oo waa dowladda federaalka Soomaaliya, oo deeqaha caalamkuna noqdaan aalad siyaasadeed oo ku dhisan waxdumin iyo ismaquunin. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa ku baaqay in la joogo xilligii dib u eegis deg dega lagu samayn lahaa cunaqabataynta hubka, adduunkuna uu dhex ka noqon lahaa dhinacyada isdiidan ee Soomaaliya. Hadalkan wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa kusoo beegmayay xilli uu maamulka Puntland gacanta ku dhigay markab weyn oo sida hub iyo saanad military oo lagu arkay calaamadaha iyo astaamaha dalka Turkiga, lana sheegay in loo waday Soomaaliya. Markabkaas oo hadda ku soo xidhay dekedda Boosaaso ee Puntland, waxaana halkaasi la sheegay inuu kusii wajahan yahay oo saacadaha soo socda uu gaari doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa sheegay in cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya ee ahayd khatar weyn iyo khalad hore loo galay oo halis ku ah amniga iyo dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay inuu yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan Soomaaliya.
Waxaa kaloo wasiirku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay firdhiyaha iyo caqabadaha ugu waaweyn ee halista ku ah hanaanka federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxaa kaloo uu ku sheegay in dowladda federaalku ay ku fashilantay dhammaan howlihii loo igmaday ee heshiiska lagu wada ahaa dagaalkii sokeeye kadib, sidoo kalena ay gabtay midnimadii iyo wadajirkii dalkaasi Soomaaliya, ilaalinta iyo ku dhaqanka sharciga, hirgelinta nidaamka federaaliga ah iyo sugidda amniga. Waxaa kaloo wasiirku qoraalkan uu soo saaray uu intaasi kusii raaciyey in dowladda federaalku ay ku mashquulsan tahay la dagaalanka iyo burburinta hanaanka federaaliga, sidoo kalena ay Puntland iyo Jubbaland ka dhex wado kala qaybin iyo kicin bulsho, abuuridda xasarada gudaha, khalkhalgelin amni, isagoo tusaale u soo qaatay dagaaladii ka dhacay deegaanka Dhahar toddobaadkii hore iyo Raas Kamboni bishii Disembar ee sanadkii 2024-kii oo xusay inay wadeen saraakiil, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo wasiirku intaasi ku daray in muddo 34 sana kadib Soomaaliya weli khatar isku tahay, dunidana khatar ku tahay. Waxaana uu khalad weyn ku tilmaamay in maanta Soomaaliya lagala macaamilo hal dhinac oo keliya, oo waa dowladda federaalka Soomaaliya, oo deeqaha caalamkuna noqdaan aalad siyaasadeed oo ku dhisan waxdumin iyo ismaquunin. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa ku baaqay in la joogo xilligii dib u eegis deg dega lagu samayn lahaa cunaqabataynta hubka, adduunkuna uu dhex ka noqon lahaa dhinacyada isdiidan ee Soomaaliya. Hadalkan wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa kusoo beegmayay xilli uu maamulka Puntland gacanta ku dhigay markab weyn oo sida hub iyo saanad military oo lagu arkay calaamadaha iyo astaamaha dalka Turkiga, lana sheegay in loo waday Soomaaliya. Markabkaas oo hadda ku soo xidhay dekedda Boosaaso ee Puntland, waxaana halkaasi la sheegay inuu kusii wajahan yahay oo saacadaha soo socda uu gaari doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa sheegay in cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya ee ahayd khatar weyn iyo khalad hore loo galay oo halis ku ah amniga iyo dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay inuu yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan Soomaaliya. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay firdhiyaha iyo caqabadaha ugu waaweyn ee halista ku ah hanaanka federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxaa kaloo uu ku sheegay in dowladda federaalku ay ku fashilantay dhammaan howlihii loo igmaday ee heshiiska lagu wada ahaa dagaalkii sokeeye kadib, sidoo kalena ay gabtay midnimadii iyo wadajirkii dalkaasi Soomaaliya, ilaalinta iyo ku dhaqanka sharciga, hirgelinta nidaamka federaaliga ah iyo sugidda amniga. Waxaa kaloo wasiirku qoraalkan uu soo saaray uu intaasi kusii raaciyey in dowladda federaalku ay ku mashquulsan tahay la dagaalanka iyo burburinta hanaanka federaaliga, sidoo kalena ay Puntland iyo Jubbaland ka dhex wado kala qaybin iyo kicin bulsho, abuuridda xasarada gudaha, khalkhalgelin amni, isagoo tusaale u soo qaatay dagaaladii ka dhacay deegaanka Dhahar toddobaadkii hore iyo Raas Kamboni bishii Disembar ee sanadkii 2024-kii oo xusay inay wadeen saraakiil, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo wasiirku intaasi ku daray in muddo 34 sana kadib Soomaaliya weli khatar isku tahay, dunidana khatar ku tahay. Waxaana uu khalad weyn ku tilmaamay in maanta Soomaaliya lagala macaamilo hal dhinac oo keliya, oo waa dowladda federaalka Soomaaliya, oo deeqaha caalamkuna noqdaan aalad siyaasadeed oo ku dhisan waxdumin iyo ismaquunin. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa ku baaqay in la joogo xilligii dib u eegis deg dega lagu samayn lahaa cunaqabataynta hubka, adduunkuna uu dhex ka noqon lahaa dhinacyada isdiidan ee Soomaaliya. Hadalkan wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa kusoo beegmayay xilli uu maamulka Puntland gacanta ku dhigay markab weyn oo sida hub iyo saanad military oo lagu arkay calaamadaha iyo astaamaha dalka Turkiga, lana sheegay in loo waday Soomaaliya. Markabkaas oo hadda ku soo xidhay dekedda Boosaaso ee Puntland, waxaana halkaasi la sheegay inuu kusii wajahan yahay oo saacadaha soo socda uu gaari doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale.